Rag badan baa aduu isdiyaariyey.
Bulsalaanka fudud aad fuushay adigu iyo waddada bartay.
Marka raggaas oo dhan oo anigu ku jiro, markii abaabulku la anigu kollaba runtii dadka aad isu abaabulay ma yihiin. Dadka ordana kollaba qof walba dabeecad buu leeyahay. Marka waxay noqotay anna waa isdiyaariyey, xisbigii markaa kuma jiro. Waaba layga saaray dee xisbiga. Waxaan kuu soo kala dhaafay waagii uu noqon hayey Khadar uu madaxweynaha noqon hayey, yaa ururkii ESDL annaga nalaga saaray iyo ONLFT soo hadhay, oo ONLFta laba u kala qaybsantay, oo waxaa jiray urur soo hadhay oo yidhi nabadaan qaadanayna, oo Khadar iyo Cabdirashiid iyo ay ka mid ahaayeen, aduu rag badan, Doctor Sarhaye iyo waa badnaayeen. Markaas ururkaas iyo kii anagu markaa anigu xubin ahaan baan ahaa, marka waa layga saaray, ayaan shirkii baa la galay. Waa marka ay ONLF iyo ESDL intay isku noq labadiiba intay isu tageen. Waxaan u malaynayaa 1998-dii inay ahayd baan rajaynayaa, saasaan rajaynayaa. Markaas laisku daray anagu marka xubin caadi un baan anigu xubin caadi ah ayaan noqday. Adigu markaas waxaa jira ururkaa asaga oo ilaa hadda aan ku soo gaadhnay ayuu ahaa. Marka anigu dee xubinimadiisii waa horaan ka sii baxay haddana markaa lafteeda. Marka waxaa noqday inaan ururkii dib u galay anoo halkaa ka shaqaynayo mashruuca federaalka ah. Dib markaan u galay waxaa noqotay in guddiyaal baa la aasaasay. Sagaal gobol baa jirtay. Gobolka Qoraxey yaa aniya Doctor Sarhaye iyo Khadar Macalin iyo ayaa la yidhi adinka taga oo adinku dadkii soo abaabula. Markaa runtii waa tagnay, waana dee doorashooyinka markaa dhici doono wey. Meel walbaan soo maray, riboodka annagii baan keennay. Markaana ONLF markaa annagoo Shilaabo joogno iyo Qabridahar, waa dagaalka ugu xumaa baa dhacay oo Shilaabaaba nimankii, annaguna markaasaaba joognaaba, dagaal adag oo iyaga laftooda ay ku dhammaadeen ayaaba.
Yaa ONLF iyo ciidamada isku dhex maray.
haa isku Dhacay dee dadkii maleeshiyaanki, dadka labada degmood ee Dhawoweyn iyo Shilaabo iyo marka annaguna halkaasaaban joognay oo dagaalkii baaban kusoo dhowaanay. Waxaa laga soo qabtay dad badan. Aduu almuhim annagu waxa annagii waan soo diyaarsanay dadkii noo geli lahaa, dadkay doonahayaan marka soo gelayo, hadday noqoto heer federaal, hadday noqoto heer deegaan, dadkii oo dhan dadkan annagu leenahay, annagu maaha iskama soo qorayno, war yaad dooranaysaan, waa soo socotaaye. Ayagii unbaan la shiray dhinac walba, intay soo sharaxeen unbaan xisbi weeye meeshii mugtay yaan soo qaadanay. Markaas markii aan nimid doorashooyinkii baa dhacay. Doorashooyinkaas aniguna heer deegaan baan anigu ahaa. Khadar laftiisa wuxuu soo galay heer federaal. Markaas saasay ahayd. Haddii waa laisku dhuftay dee gobol kollaba dee ururkii urur baa meeshii xukumay, ururkii baan dhisnay, shirweynaan qabanay.
Saasaad madaxweyne ku noqotay gadhan?
Shirweynihii markii la qabtay horta ururkii baan dhisnayba, ururkii baan dhisnay, ururkii baa hoos baa laga soo bilaabay. Gud golo dhexaa la doortay, haddana guddi fulin baa la doortay. Marka golaha dhexe waxay ahayd annagu qaabka markaa u soconnay, zone walba intay shiraan ayaa dadka golaha dhexe u galahayo iyo kuwa guddiga fulinta u galahayo ayaga ayaa soo qori oo dhihi hebel iyo hebel iyagaa inay shaqa noo qabtaan. Marka annagu haddaan marka annagu heer Qoraxey baan ahayn, sagaalkii waa lasoo kala shiray. Annagu marka gobolka anagii annaga oo yaa aniya Gurey baa la yidhi guddiga fulinta. Golaha dhahan aduu Khadar iyo aduu saasay. Anigu markaa guddiga fulinta ayaan anigu ku soo galay. Haddana golihii dhexe iyo guddigii fulinta dhexdeeda haddii waa laisduqumaynhayaaye ayaa meeshii aniga markaas ururkiibaa marka haddana guddigii fulinta dhexdeeda sii shirtay. Halkaasaa la yidhi madaxweynaha Cabdullaahi ha noqdo, sidaasaa laisku wada raacay. Saasay ahayd. Markaa kabacdi markaa madaxweynaha waqtiga la ii doortay waa waqtigaasuna waxay ahayd waqtiga oo duruuftu.
Qofka markuu waxay ahayd 2005-tii bay ahayd bilowgeedii. Etoobiya ma aha, Etoobiya ma aha, Yurubiyaanka ahayd. Marka waxay ahayd waktigaana waktiga nabadgelyada. ONLF waagii hore waxay ka dagaalami jireen xagga inta Dhagax Buur, Cobolle inta loo gaadho iyo dhankan xaggan Fiiq yay ahayd. Laakiin nimankii waa xoogeysteen runtii. Nasiib daro, waktigii aniga aan joogay ayay waxay gaadheen, markaan runta ka hadallo, ilaa Baabili bayba noo dhaafeen, bal iska daa Jijigadan.
Horta waayahay, bal adigii waxaad soo socoto deegaankan xuquuqiisa, arrimihiisa aad usoo ololeysaba, barti u sarreysay baad noqotay.
Waa sax.
Sideed wax u dhistay? Sideed wax u maamushay? Bal arrimaha kolka ugu horreysaba.
Waxaa weeye horta
Maxaa caqabado u darreed oo ka hor yimiday?
Caqabadaha horta markii hore waad og tahay xisbigu qaab dhismeed buu leeyahay. Qaab wax loo soo saarana iyo qaab wax loo dhismana waduu qaadaa. Xisbigaa horta hoosta ka soo bilaabay, guddi fulin baa jirta, guddiga fulintaa jirta, haddana presidium wax la yidhaahdaa jira oo aniga iyo markaa nimankii ila shaqaynayey, waxaa Daa'uud iyo presidiumka waa ilaa shan oo xisbigiina guddigii fulintiina ku jiro, adigay kula talinayaan. Markaasay waxay noqotay Cabdi Cali Shagax, Suldaan Cabdi Cali Shagax waa joogaa maanta, ayaa ururkaba madaxba ka ahaaba. By the way, Suldaan Cabdi Cali Shagax waa ururka madax ka ahaa. Daa'uud ku-xigeen baa laga dhigay, waayo waxay haddii dee labadiiba aniga haddii laisugu kay daro, dee waxay noqonaysaa madaxweynihii iyo guddoomiye ku-xigeen. Waa hore waxaa jirtay guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxweynaha waa laisugu daro. Marka waxaa la yidhi dee waa inaan powerka hala yar kala qaado oo xisbiga marka madaxweynuhu guddiga fulinta ha galo, marka ku-xigeen kale qof kale ha laga dhigo ayaa ku-xigeen. Ma xagga dowladda base xagga dowladda? Waxaa Cabdi Jibriil laftiisa ahaa de. Cabdi Jibriil ayaa ku-xigeen ahaa, xisbigana Daa'uud baa marka ahaa. Marka waxay noqotay marka annagoo presidium inaan markaa xullo dadkan marka aan isleenahay shuruuddii aan samaysanay way buuxin karaan, annagoo dee qaabkii Soomaalida iyo dhaqankii iyo baalihii iyo la xusahayo qaabkaasaan aan u soo saaray bay ahayd. Marka waqti adag bay ahayd hadday tahay xagga nabad.
Waynu usoo socon doonaa nabadgelyadii arrimaha dhacay. Bal waayahay, xagga madaxweynenimadka iyo shaqooyinkaas, shaqooyin badan oo horaad soo gashay, bal maxaa isbedelay? Maxaad la kulantay? Maxaad aragtay shaqada lafteeda madaxweynenimo? Bal sawir ka sii dadka iyo xilligaa weliba aad ahayd adigu.
Sidaan kuu sheegay, waqtiga hadda aan ku jiray waad og tahay oo inagu waxaan ku idhi marka horeba maamulka soo dowladda deegaanka Soomaalida marka horeba wuxuu ku bilaabmay meel bannaan kow. Marka waxaa isu yimid dhaqamo kala duwan, qaar dowladdii Soomaaliya ka soo shaqayn jiray oo ama ha noqoto xagga saraakiil ama ha noqoto xagga maxaa lagu magacaabaa rayad iyo meelo sare ka hayay. Dadkii waa soo wada noqday, meel cidla ah la yimid. Raggii laftooda waa soo wada noqdeen. Markii u horreysay waaba la wada galayba dowladdii, kuwii saraakiisha ahaa ee xaggaa ku jiray, kuwii rayadka ahaa. Marka waxay noqotay dhaqankii Etoobiya iyo dhaqankii Soomaaliya waa mid, innagoon sal siyaasadeed oo dee ama mar walba ummad walba waxaa weeye wax la yidhaahdo institutional capacity bay ka bilaabaan. Oo waxaa weeye inagu ma lahaynba dee institutionadu waa inay noqdaan kuwo dadku berri wuu tegi, madaxweynea tegi, xafiis madaxeed baa tegi, laakiin waa inay noqoto meeshii systemkii oo dhisan. Markaad u imaato systemkaad ku shaqayni, laakiin meel cidlaan ka bilownay baan kow innagii oon aan heshiin intaan nahay Soomaalaan nahaye, dadkeennii waa ooman yihiine oo waxbarashay u ooman yihiin, biyo u ooman yihiin, caafimaad bay u ooman yihiine, Taa markaa isku waafaqna de waaba siyaasadiiba. Hadaa intaa isku waafaqno oo nin walba dantaada goonida inaan meel iska dhigno, tii baaman ku heshiin weynayba. Taasna waxaa ugu wacan, waxyaalo badan baa ugu wacan, iyadoo nalagu dhex jiro oo markaa dowladdii jirtay ay isku kaana dirayso, oo waayo ummad adag oo isla tashanayso oo hal mid dee meelaad ka soo gashaba maba helaysid.
Maba helaysid. Bal adiga haddee markaad saa shaqada u bilowda, caqabadaha aad iiga xusuusan kartay kaa hor yimida markiiba?
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa weeye Markiiba iga hor yimid waxaa weeye, waxaa jiray dee mar walba nin waxaa dowladda laba nin baa la keenaya.
Markiiba kaa hor yimida.
Mid waa dowladda, waxaa la dhihi la yidhaahdo wasaaradda federaalka. Iyagu siyaasad toosa ma galaan, laakiin waa siyaasad, haddana waa siyaasad. Ayagu waxaa lagu leeyahay waxay ku xagga technicalka ayay kaa caawinayaan horumarkii, xagna waxaa weeye nimankii ururka EPRDF ay soo magacaabeysay badaada. Waa laba jeho. Marka laba jahan dhex gallay. Marka mid waxay iska dhigahayaan niman xaggii istaraatiijiyadii dhaqaalaha een samaynay. Anigu markaan horta imid, strategic SPM wax la yidhaahdaan samaynay, oo awoodda uu xafiis walba leeyahay, deegaanka qaabku u shaqaynhayo, istaraatiijiyada siyaasadeed, midda dhaqaale, xafiis walba olojeedadiisa, shaqadu qabanayo. SPM t waan soo saaray. Xafiis walbaba wuxuu ku dhejiyey shaqada ugu horeysa. Marka shantii sanaba halkaasaad kala bixi. Marka istaraatiijiyada SPM waan samaynay, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, tababarkii, maxkamadihii, qaabka wixii o dhan markaan dejinay, yaa haddana xafiis walba marka sanad walba waxaad kala baxaysaa halkaasaad. Taas markaan samaynay, waxaa jira dee dhibaatooyin aan soo dhaxalay oo aan iska ognahay baa jiray oo weliba ka sii darahayey. Sababta oga sii darahayeyna dee dagaalkii ONLF ay wadayna wuu sii adkaaday, way sii xogeysteen runtii. Marka dagaalka arrinta u weyn buu ahaa horta deganaansha la'aanta. Dagaalka waa kow, waayo ummaddii ayadiiba dhexdeeda dagaalamayso. Markii hore markaa sidaa aan samaynay, waxaan nidhi waxaa weeye SPM soo ma aanan samaynin. Waxa la yidhaahda waxaa Security Council baa jiray. Security Councilka maxaa yuu ka kooban yahay? Anaa madaxa u ah markaa Security Councilka. Marka waxaa soo gelahayo hoggaanka iyo xisbiga iyo ninka EPRDF ka socdo iyo ciidanka koorka. Waxaa weeye Misraaq Is baa la yidhaahdaa, bariga, taliska bariga. Ayagana waxay ka ahaayeen xubin. Marka saddexdii biloodba ama kolba duruufta say tahay ayaan kolba u shiraynay. Marka macnaheedu waxaa weeye xagga nabadgelyada in la iska kaashado. Ayagu marka waxay soo dhigeen in dagaalka mar walba ayagaa ku dhinta in dagaalkii lala galo oo ciidamo la aas aaso, waayo maxaan u dhimanaynaa la yidhi. Marka waxaa weeye istaraatiijiyad cusub oo ayagaan isku dhammayno. Awal hore dadkeennu dee booliis yaroo meelaha magaalooyinka jooga moogay wala dagaalka, laakiin runtii dadka maleeshiyada iyo innaga unbaa isku dhiminay. Laakiin maleeshiyadana markaa dagaal fiican oo hadda adag ma ayna gelaynin, oo waxaa weeye meelaha agtooda unbay ku dagaalameen. Inkastoo dee markaas waxa islaynhayana annaga ayuunba ahayd. Laba qoys baa islaynaysay, nin walaalkii xagga ka jiro, adeerkii xaggan jiro, abtigii xagga jiro, annaga waa islaynayna. Marka waa inaan ciidan aan qorno, ciidanka liyuuga. Markaasaan bilownay liyuuga. Markaa anugu markaan 1000 qoray, 1000 ah markaan qoray ayaan shaqada ka tegay ahayd.
Waayahay, dhinaca waxaan ku noqonaynaa arrimaha nabadgelyada aad sheegaysay. Xilligaa adigu aad mas-uulka ahayd ee madaxweynaha aad ahayd, ONLF iyo deegaanka waa adu dagaaladii u waaweynaa baa ka dhacay. Gimbood oo kale adigoo khudbadinayu dhibab dhacay. Bal arrimaha laftigooda ka waran, maxaa xilligaa sii kariyey? Dhibaatooyinka waaweyn ee xilligaa dhacay maxaad ka xusataa? Caqabadaha adiga laftaada ka madaxweynaanay kugu hayeen maxay yihiin?
Horta waxaa weeye, saan kuu sheegay, caqabadda u weyn waa dagaalka annaga oo qoomiyada dhexdaanada ka socday. Nimanka istaraatiijiyada la degay waxaa weeye Annagu inaan noqonno, inaan isdillo. Hadda markii dambe ciidanku maba degaan, mar dambe oo ay soo galaan, waqti dambe ma ogi. Istaraatiijiyada waxaa weeye inaan horta inagu isdhammayno. Marka caqabadda u weyn horta dagaalkay ahayd. Siyaasaddii waxaan ku idhi ma degnayno, niman baa dee ku ag fadhiya oo marar badan anagu waan isku dhici jiray. Sababtaan isku dhici jiray, ciidanka laftiisaan isku dhici jiray, waayo waxyaalo badan baa la keenayaa. Wixii waad eegi marka waxaanu ma noqon kartaa dadkii dan ma u tahay mase dan uma aha. Wixii aan istaraatiiji ahaan dan bay u tahay aan isla qaadan karno, waan isla qaadanayna. Laakiin markaan u aragno, anugu markaan u arka shakhsi ahaan, waan isku dhici jiray. Sidanu annagu waxbana nooma tarayso, dadkana faa'iido uma leh, ummaddanu horumarkii iyo wixii naloo doortay ma noqonayso ayaan dhihi jiray, waan isku dhici jiray. Marka adigu almuhim caqabadda ugu weyneyd waa nabadgelyada ONLF oo soo xoogeysatay, annagoo markaa annaga laftaannado dhexdaannadii ayna ka jirin midnimo.
Kamayna go'onay inaad Donald Basar uga hortagtaan mise Waqtigan idin saamay?
May. Waxna moogtahay inaan ka hortagno way naga go'nayde, laakiin ka go'naashada waxyaalo adag ku qanacsanayn baa jira, laakiin aad ku khasbanta. Waa fahamtay waan filaya. Waxyaalo aadan ku qanacsanayn laakiin aad ku khasabtan tahay in aad gasho ayaa iska jiro oo ah aan isdifaacno. ONLF waxaan isku diidanayn annagu horta sideedaba waxaa weeye, war bal qalinka aynu wax ku dayne eh iskuma isku hadaf baan nahay ONLF. By the way, ummaddan dowladda deegaanka Soomaalida olajeeddada aynu leenahay waxaa weeye Etoobiya aan ka mid nahay. Okay, Etoobiya aan ka mid noqono. Mid noqoshadu macnaheeda maxay tahay? Waa self determination, dowlad aan la faragelinaynin oo iyado dadkeeda doorata, qofkee u roon caafimaad, waxbarasho, yaa qaban kara, dadka wax ka soo go'ay oo dana aan la faragelinaynin wey olajeeddada weyn. Ilaa haddana maba aanaan gaadhinba. Marka waxaa weeye oona lafteeda saasay iyago laftooda sidaa unbay aaminsanaayen, inkastoy dee urur xag jira ahaayeen runtii markii dala la sii eego. Annagana waxaan lahayn, war bal u kaadiyo oo xabadda ha inoo dambayse aan ku dayno oo bal dadku waxa barta. Board baynu degannahay maanta, iskuulla iyo waxyaalo badan baanu yaa la sameeyey. Maca alasaf iskuulladii runtii kama anaan faa'iidaysanin. By the way, saa ma ogta, kama anaan faa'iidaysanin, sababtoo dagaalkii ayaa meelo badan oon dhisnay, lacagtii waa naga baxday, waa la dhisay institutionkii, laakiin lagama faa'iidaysan. Sababtana waxaa keentay dagaalkaa keenay. Marka dhibaatada u weyn horta taasay ahayd arrinta u weyn. Marka waxaa noqotay anigu markii waxay iigu daraa waxay ahayd maalinkii iigu daraa intaanan aniga horta aanan la gaadhin ayaa waxaa la soo laayay nimankii Chiniiskii iyo Cowalle. Waktigii iigu daraa waa markii iigu darayd oo niman sagaala markii adigu 76 qof baa ku dhimatay, qaarna waa la ONLF baa qafaalatay. Waktigaasu runtii bishii ma xusuusni inay dee Abriil iyo inay ahayd ma oge, nimankii oo inay ahayd baan rajaynayaa, nimankii oo la wado oo bara lagu soo duuduubay oo dhiig ayaan halkan waan ka sagootiyey airportka, anaa sagootiyey meydkoodii. Kuwii kale dee waa dad waxay ahaayeen innaga iyo Etoobiyaan kale ahaayeen oo ciidan ah, halkii baa lagu xabaalay. Laakiin intii kale markii igu darayd dee igu sii darayd markaas waxay ahayd nimankii oo dhiigu ka daadanayo ayaan diyaaraddii dee ninkii u weynaa ee dowladda deegaanka hogaaminayay waktigii dee igu mixna badnayd waktigaasay ahayd oo dee dad badanna meeshii waa lagu laayey. Haddana waxaan bilownay intii kale ee ayaga la haystay in lala xidhiidho, odayaal aan diro, ayagii lala xidhiidho. Marka iyaga laftooda sidaa lagu badbaadiyey. Waktiga horta iigu daraa kaasay ahayd, laakiin dee mar walbaba annagu weligaana habeen maana saaxaninba.
Waaye, tii kale ee Gumbood adigoo khudbadaynaya oo hadlaya dhacdada dhacday iyada lafteedu siday ahayd? Bal taa lafteeda ka warran.
Tan waxay ahayd horta 15 maalmood baan waxaan ku maqnaa Qoraxey, gobolka Qoraxey, gobolka Goday, markaa Shabeellaha hadda maanta la yidhaahdaa. Dhammaan yaan soo kormeeraynay, hadday noqoto xagga nabadda, haddee dhibaatooyinka kale ee xagga isgaadhsiinta ah iyo kuwan biyaha, caafimaadka, wax alla maamulada siday wax u wadaan. Mararkaas dee markaa anigu aan tegahayana kol walba meelba waxbaa ka dhacba. Markaa waxay noqotay maalin Axada ayaan jamcaan soo Sabti baan ka soo noqday Goday. Gimboodna waa goormo? Gimbood waa berri oo kale Axad ah, waa bishii de waa waxaa weeye May 28-keedii 2007-dii. Markaan saa u imid habeenkii baan hoyday. Waxaa weeye waxaan nidhi meeshaa hadda madaxtooyadii hore waad la socotaan, waxaa jiray meel lagu shiro, garoonkaa lagu shiro. Marka waxaan nidhi raggii markaas Cabdi baa markaa ahaa hoggaanka nabadgelyada. Waxaan nidhi marka iyo booliiskii, dadka naga fogeeya, meeshii hagaajiya. Aniga xafiiskan soo galay anigoo waana Axad, waayo dee waxaana sugahaya dadkii baana sugaya in la khudbadeeyo oo dadka dee nabad la'aanna way jirtay. Dhibaato waa Jijiga lafteeda waxyaalo badan ka dhacaya oo xagga nabadgelyo darrada ah. Markaas anoo 9-kii subaxnimo amba 3-da subaxnimo, nin walba suu u yaqaano, xafiiska fadhiyo ayaa waxaa la iga soo wacay nin maanta waa joogaaye, gobolka Afdheer buu maanta guddoomiye ka yahay, Maxamed Cabdi Hamo waa la yidhaahdaa, oo markaa ahay kuwii aan u diray inuu ka soo khudbadeeyo halkaas Dhagax Buur, ayaa isoo wacay, war waa nala. Markaas dee waxay ahayd waktigaas in meel walba laga soo khudbadeeyo oo dee dadka maaragtay waa waktigii innagu kollow haddaan nahay ummadda Soomaaliya, in ummadda Soomaalida ay wakti wax heshay maalinkaa unba de waxbaba 10 qof oo hadda shaqaalaaba ma anaan lahayn haddaan nahay ummadda Soomaalida ee deegaanka. Dee wax kastaba ha nagu dhacaana, dhibba ha jiree, dad waxaaba noqonayba muuqdo oo guryo dhisanayo oo cadaasi siyaasadeed iyo dagaalba ha jiree. Marka inaan xusnayn nagu ahayd. Marka waxaa la yidhi war bal isjira, nimankii ONLF waana soo weerareen, caruur baa dhimatay baa la igu yidhi. Marka adiko isjira. Xafiiskaana fadhiyaa weli, dadkiina weli waa la shirinaya. Cabdi oo ordahayaa isoo galay, markaasuu igu yidhi, beena weligay ka sheegi maayo, wuxuu yidhi, "Adeero, ha tegin, iska joog." War waan tegaye, horta dadka bal kala fogeeyo, shaqadiina qabsada oo markaa igu soo noqo. Wuu tegey, wuu waxay, haddana waa igu soo noqday, iska joog buu igu yidhi, waa shaqo Ilaahay. Markaasaan ku iri, ogtay Soomaalida kol kol way kaftan tahay. Markuu igu celiyo yidhi aan ha tegin, ayaa waxaan ku idhi, waryaa horta aan ha tegin unbaad leedahaye, horta dadkan ka dhashay ma taqaanaa baan ku idhi. Horta aniga mayaan cabsadaa baan ku idhi. Aniga horta ma i taqaanaa baan ku idhi dadkan ka dhashay. Hadda waan xusuusnahay weligaanaba maana cabsanine. Ma aniga hadda xaggeen ku maydhan? Hadda aniga oo madaxweynaha haddaan meesha fadhiyo, oon meesha fadhiyo oo ay la yidhaahdo isagii ma tegin, carruurtayda iyo heerkayga xaggeyba kusoo dhaqanayaan baan ku war waan dhibanaynaaye, ina wadi baan ku iri. Oo gergariirahay, war ina wadi. Meeshii baan tagnay. Horta waxaa weeye de waa wax Ilaahay. Marka madaxdii oo dhan waa fadhiyaan halkana, sidan oo kalean u fadhinaa, halkaas kalena waa stagekii laga khudbadeynaya ee markaasu muusiqi iyo waxbaa markaa ay dadkii nimankii wariyaasha ahaa iyo kuwii heesahay yay waxbay wadaan, markaa way isdiyaarinayaan. Waa fadhiisanay, adigu waa la igu soo dhoweeyey. Khudbaddii baan markaa bilaabay. Waxaa i ag taagan ciidan badanna, waa i ag taagan yihiin meesha. Dee markii dee malakumowdku mar walba inta dhimanayso isu keenaa niman, nin gaaban oo Waxaa jiray nimankanaa garanhaye ahey fanaanka ahaan. War magaciisi iisax asagii marka kuwan waxeeye weeye oo ninkii la dhihi jiray oo heesi jiray Cabdikaamil iyo waayo de waa meeshay muusiqada ku tumanayeen mogta. Nin weriye oo xafiiskiina xafiiska ka shaqaynayay, magaciisa ma garanhaye, ayagii oo dhan baa meeshay wada taagan. Marka bahalkiina ayaga anay ag taagan yihiinoo bahalki ayaa markaa ninna ii hayaa. Markii dambaan war iska sii daayo, adinku iska istaaga. Marka khudbaddii baan galay. Khudbaddii markaa Cabdi baa isagoo ordahayo saddex koor buu ii yimid oo yidhi, "Ada soo gaabiyo nalalaynin." Ilaahay amarkiisa badan. Anigana de xamaasad baaba igu kacdo, waan wadaa soo gaabi. Markii u dambeysay anoo raba soo gaabi, yidhi, "Soo gaabi yo meesha aan ka carare." Haddii Dhagax Buurna wixii ka dhacay waan maqalay, moogtahay. Marka nasiib darradu waxaa weeye dadkii kala fogeeyaan nidhi. Dadka hadday noo jiraan 2 mitir at least waaba la arki, waa la iska arki lahaa, laakiin dadkii baa sida isku aba meesha waa buuxsantayba, annagii baa nalagu dhow yahayba. Marka waaba iskaba caadi, waa target already, target baa ku jiraaba. Anoon markaa hal daqiiqa iga hadhay oo inaan soo gabagabey la yidhaah un baan arkay anigoo kor u duulay. Waxaan mooday oo runtii inaan haad ahay baan haad. Meeshu waxay ahayd meel nin kalaa garanhayee stage bay ahayd oo dadka way ka sarraysay. Marka qowdii iyo bahal waxaa kacay qiiq iyo anoo day sidii haadkii u buubay. Markaasaan halkaas oo kale ilaa 3 mitir, alla xoog badana baasho, 3 mitir halkaasoo kalean saastaan u dhacay oon saas idhi baan haddana sidaa u dhacay. Marka saddex kale xaggan kale oo askar ah yaa igu garab dhacday. Marka already waan gartay, sidaasaan u dhacay. Halkan oo dhan, waxaan oo dhan ilaa halkan, adigu dhammaan jidhkayga wax soo hadhay ma jirin.
Dhaawac ma soo gaadhay?
Meel walbaba, hataa muxuu ahaa sambabka oo dhan baa hoosta u galay. Marka waxay noqotay lugahoo dhan meel walbaba. Marka saasaan u dhacay. Marka waxaan arkay xabad xaggaanaga, xabad way iska bilaabatay xaggaanaga. Marka ma hubo ma booliiskii annaga nagu soo ridayaa, marka ma garanaya. Raggii waa la kala cararay, adugu waaba layga cararayba. Markaan saa u dhacay waa la kala cararay baan ku leehay.
Meel cidlo ah.
Meel cidlo ah. Wiilashii qaar baa iyagana taahaya.
Oo ku dhacday.
Anigana saasaan eegay. Marka waxaan idhi kollaba tagtay adigu, tagtay, waxaanoo dhan waa wada dhiig. Saasaan u jiifaa. Marka saasaan u eegaya, waa lasoo garaacayaa. Markaasaan idhi kolba waxbaa kuugu darana moogtay. Markaasaan idhi kuwa aan af Soomaaliga aqoonin baan dhalaye, anigu kollaba dhintay. Anigii baa isla hadlaya maskaxdayda wey de hadal ma jire. Haddii kuwii maxay noqon doonaan, kollaba anigu dhintay.
Carruurtaada wada xasuusatay.
Kuwii haa, oo dee afkana aan garanaynin, hooyadoodna afka ma garanayso, ayaguna ma garanayo, anigiina ka tegaye, ayagii baan aniga inaan dhintay de waa isu hooyadoodin iyo ayagaba maadaama ayna garanan maxay noqon doonaa wallahi. Markaasaan saasay ahayd. Marka waxaa dhacday in layga wada cararayo. Gabadh hadda aanan kollaba garanaynin waabaan arka, waxay tihi anigu ahaayo unbaa marada igu xidhayo. Cabdi oo ordahayaa haddana waa laigu soo rogaal celiyay. Adigu Cabdi ordahayaa igu soo noqday, gaariga unbay igu tuureen. Waa tii marka maalinkaasaa markiiba waxaa la ii qaaday door xaylooji. Waxaa yimid diyaaraddii baa yaa timid. Marka haddii aad i weydiiso, kollaba dee xaggaas nabadgelyada iyo kuma aanaan fiicnayn, ma garanayno. Dadka dad badan baa i weydiiye oo yidhaahdo, "War yaa kugu dhuftay?" Oo nin weyn markuu hadlayo waa inuu wax dadna in wax la saara ma aha. Oo hadda taariikh baan ka hadlaynaa. Marka dadka Soomaalida dhammaantood, ama nin weyn ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto, ee markaa joogay, Waxaa la yidhi dowladdiisii baa dishay. Anugu dad ilaa wax saara ma jecli, mogta.
Suu waxu jira, bal noo sheeg hadda.
Okaadi, waan wadaaba, anigii baaba tiimbade, adigoo adigu imaada weydiinine. Wixii waa taariikha, mogta. Waxaad og tahay iyo wixii markaa aad garanayso waa inaad sheegto. Wixii kalena waxay u taallaa Ilaahay bay u taallaa oo yaqaano. Annagoo dee cilmi qeybka kama sheekayno. Marka waxaa dadku waxay isla qaateen si guudda, annagu kamaba hadlaba. Waxaa la yidhi waxaa dowladdiisii ayaa dishay. Aniga shaksi ahaan taa waa dadka mugta iyo ma ahe qaar baa ONLF baa dishay. ONLFna de wayba sheegteenba, ayagaa sheegtay. Allaahu yaclam, Allaahu yaclam. Hadda lafteedaan leeyahay iyaga unbaa sheegtee, ma runbaa ma waxay ku lahaayeen. Marka anigu shaksi ahaan waxna waa waxaad hubto, waxna waa waxa sida dadku ay sheegayaan, cidday wax ku dhaceen aniga weeye aan isleeyahay ama ay ka dambeeyeen, yaan anigu laftayda isleeyahay. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye dowlad markay wax dhacaan investigation baa la sameeyaa. Sidanay noqotay, kanaa noqotay, kanaa noqotay, waa la dhihi, waxbaa la soo saaraa. Markaasaa la dhihi evidence baa jiro, dadkaasaa ka dambeeyey ama dowlad. Taa mayna dhicin horta. Laakiin shakhsi ahaan waa sida aniga ay maskaxdeyda ku soo dhacday, dowladdaydii inay ka dambeysay maskaxdeyday ku soo dhacday. Markaasaa leeyahay dadku yemoodin waa la idilay oo dowladdeydii baa idishay. Anigu ma hubo. Balse saan u kala dhigahay.
Sidaad u malaynayso waa dowladdaadi inay ku dishay.
Ma hubo oo intii la wixii la baadhay, la waxeeyey, siday u dhacday wixii ma hubo. Laakiin maskaxdayda sida dadkaba ay u sheegahayeen, dowladdaydii dad ka mida ayaa mu'aamaradan ku jira. Maskaxdayda waa ku jirtaa, ilaa haddana waa ku jirtaa. May de anigu shaksi ahaan inaan hadda sii dhexgala ma jeclinaado. Nin weyn afkiisa mugta si baa wax loo soo dhigaay. Dowladdaydii ii qaabilsanayd unbaa qolyahan kale ee ayaga laftooda aan dagaalamayne, walaalaha annaga laftooda iyo oo wax un lisla go'aamiyey oo dee meelo badan bay ku jireene, yaa laga yaabaa mid ah maskaxdayda ku jirto. Laakiin hadda ONLF baa i dishay, dowladdaydaa i dishay, ma caddayn karo. Laakiin kollaba waa wax dhacay oo Sidaas
Waay. taa haddaan ka soo gudubno, adu madaxweyne noqotay, hadaf iyo ahdaaf baad lahayd. Bal maxaa kuu qabsoomay waxyaabahaad isleedahayd, hadafyadii aad lahayd waad ku guulaysatay? Ma jiraan waxaad isleedahay waad ku guulaysatay?
Horta waxna waxaa jira qofka markii adigu aad isqiimeynayso iyo dadka kalena ku qiimeynayaan way yar kala duwan tahay. Marka horta waxaa ugu horeeya qofku markuu wixii aniga mabda'an lahaa waxaa weeye dowladda deegaanka Soomaalida inta ay tabartayda ay tahay runtii daacad baa ani shakhsi ahaan kollaba waa waxaan aaminsanahay daacad inaan dadka u ahaa. Laakiin nasiib darro waxaa jiray adigoo daacad ah oo isle dadkaada horumar la'aantan haysata ee hadday tahay biyo, caafimaad, waxbarasho, dadka oo loo baahan yahay inay noqdaan dad xagga shuruucda. Ummad waxay ku horumartaa ood ku garataa inay hormarayso markii sharciga lagu dhaqmo. Waxaad dhahaysaa wallaahi ummaddanu sharcigay ku dhaqmahayaanoo dee waabaad u dhowaan kartaaba, horumarkii waad u dhowaan kartaa. Marka waxaasoo dhan inaan dhisno oo adeegan ugu weyn ee dad waxaan nahay intaasoo 100 sano ku dhow dhibaato ku jiray, maxaad ka geysan kartaa ayaan islaa daacad baan ahaa. Laakiin duruufo waxaa jira adiga olojeedadaadii dee caqabada ku noqon hayo. Marka caqabadaha waxaa u weyn dee dagaalkiibaaba u weyn, waa mid oo annagii baaba xubin adigii kaa mid ah kula dagaalamayso. Anigu ayagii annagu hadda kuwa dagaalamayay isku hadaf baan nahay, soo maada garan, laakiin waxbaan isku diidannahay. Marka annagii baa isdilayna, hal qoysaa isdilahaya, waa kow. Ta labaad, annagii dowladdii ahayn ayaa ku guulaysan weynay in aan intaan meel wada istaagno. Anigii baaba la igu bilaabay, anigii laftayda ayaa waxaa la i yidhi, waxaa la yidhi ninkii ONLF inuu la dagaalamo ayuu diidey.
Waa jirtay. Marka anigu waxaan diidi jiray dadka in lagu soo qabto ONLF, ONLF weeye intii laiska eedeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranhayaa, weligay ma ogolaan. Waxaanan ogeyn dee ma ogiba, oo waayo waxyaalo badan oo ma ogtahay aadan ogeyn oo dadka la marin hayaa jiro. Laakiin waxaan ogahay anigu waxaa weeye ummaddanu magacan lagu sheegaya lagu ugaadhsanayo raalli weliga waa waxaa la yidhiba, war ninkanu gurigiisii baaba lagu dilay oo ONLF buu la dagaalamay, anigii baaba dhabarka laiga garaacayaaba.
Waay, su-aasha haddaan ka soo gudno dhinaca kale, bal intaad madaxweynaheed maxaad is leedahay waa fursada uu ku hoos maray, waxyaaba aad is leedahay waqtiga uu ku hoos maray oo fursada ku seegay?
Maya, de maxaaba ihoos mariba, waaba waxaaban kuleeyahayba caqabadahan hadda aan sheegahaya ugu daraa waxaa weeye caqabadii annagii horta meesha joognay. Waxaa weeye waxaana nimankii baaba na dhex galaan kuleeyahay. Dowladdii meesha joogtay, ama ciidan ha noqoto ama kuwii dee rayidka ha noqotee xisbiga masalahayey, ayaaba annagii inaan midowno ayaaba dee qasahayeyba. Waxaa talabaad waa dagaalkii. Marka dee waxaa weeye waxaa dhacday markii u dambeysay aniga ee shaqada kaga tegey, anaa warqaddii, labadii warqadoodba waan hayaa. Dadka Soomaalida maanta way na dhegaysanayaan. Markii waxaana ay ugu dhaceen dibaddaan aaday, adigu hal bil aan maqnaa. Dagaalkii iyo dhibaatadii way sii socotay. Anigii baaba la igu dacweeyoo la yidhi de markaa dadkii aniga iigu dhowaa ayaaba dhabarka iga garaacaya. Waa waxaan de kuu sheegaya de adigii xubinkaadii mid ka mid a hadduu dee dadkii kale ciidanka ahaa hadduu lagugu dacweynayo ama kuwii xisbiga ahaa, maxaad qaban kartaa weeye? Adiga korkii unbaad saa leedahay. Marka anigu go'aan markaan soo noqday, shaqadii baan ku soo noqday, waan bilaabay, laakiin go'aan waxaan gaadhay anoo si keli ah in aan ka tago. Anaa go'aansaday, wallahi billahi inaana been sheegayn.
Waaya, dhinaca kale xilliyada waxay
Markaan go'aansaday hadda waa markii u dambeysay, warqad baan markaa qoray. Xisbi kama shirin, midna kama shirin. Marar badan baan isku derderre oon idhi war sidan kuma wadi mayno. Malas iyo aniga 2 saac baan wada hadlaynay. Waa markaa waktigaas, waktiga aniga ay oo way igu dhaceen kabacdii. Sababtaan Malas iyo anigu u doodayna waxaa weeye nimankii aniga garab, labada garab ii ahaa, Soomaalidu way imaqlaysaa maanta, markii de laiga hor keenay oo ninka caawa kuugu dhow aad islahayd wuu kaa garab dagaalami oo lajeedadii aan wada lahayn buu fulinayaa, haddii dee lagaa hor keeno maxaa kuu hadhay? Marka waxay noqotay intii la tegey nin Qorax la dhihi jiray, magaca kale qolada ayaa wuxuu ka ahaa xagga hoggaanka nabadgelyada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qorax baa la dhihi jiray. Qorax macnaha xagga afka Axmaariga adiguba sheego.
Hawsha hadda wax badan baa isbedelay, wax badan baa maaragtay wuu isla ninku magaciisa waad sheegi kartaa.
Marka waxaan ka wadaa Ha, waan sheegi karaa, dhib ma laha. Marka macnaha waxaan ka wadaa waa la dacweeyo, ra'iisul wasaarihii baa asagii iyo iyagii baaba intii loo tegay waxaa la yidhi ninkan ONLF kama hortegi karo. Waa in dadka aan u qeexana, dad badan baa aniga i eedeeyo, laakiin de dadku inta quman ee wax og kollaba way ogyihiin. Anigu haddaan ahay waxaan aaminsanahay dadka meesha iga joogaan daacaddaan u ahay, qadiyadda daacaddaan u ahay, weligays maba bedelinba, ilaa haddana sidii un baa leh. Marka waxaaba la yidhi Malas baa ii yeedhoo yidhi, oo taariikh baan ka sheekaynaynaa, annaga waan kari weyne ONLFna ninkan inuu dadkii waxay ma doonaye, adiga la hadal. Malas baa isu tagnay marka xafiiska 2 saacadood baan aniya Malas ayaan xafiiskiisa ku wada hadlayna, xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo xaaladda geyiga Soomaalida, Al-Shabaab Soomaaliya waa tii ciidamadanadu ay joogeen, xaaladda nabadgelyada oo dhan ee innaga dowladda deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, dee wixii waa isku xidhannahay, iyo qaabka aan ONLF istaraatiijiyada uga hortegi lahayn, wixii oo dhan baan ka wada hadalnay. Waxaa lagu yidhi ninkana dee inuu dagaalamo oo uu dhinto uma doonayo. Marka anugu runtaan u sheegay Malas hadda maanta waa asagana laftiisa waa nin dhinta weeye. Malas waxyaaluhu igu yidhi taariikh weeye, anugu inaan qariyama maahaba. Wuxuu yidhi 3 bilood Odayaashan iyo dadkan inaad soo gebagabayso aa loo baahan yahay, waayo haddaanaan dadkan gacan adag intaad ku qabato aan aadan dhegta ka saarin, ONLF ma dhammaanayso yidhi. Haye, marka maxaan ugu jawaabay? Waan u kala qaado, waxaan idhi ONLF horta waan dagaal baa naga dhexeeya, waanan dagaalanaa, xabadda waan isku ridnaa, ayagana dad baa ka dhinta, annagana dad baa naga dhigto. Laakiin dadkan ama odayaal ha noqoto, odayaashu ku soo daray asagu oo yidhi macal odayaasha waxaan ayagay taageer u yihiin, dadkan waa in tallaabo laga qaado yidhi. Marka waxaan ku idhi tallaabo dadka laga qaadayo horta waa in dadkan markaan isdilayno xabaddii way dhacaysaa, nin walba wuu dhiman karaa, laakiin dad aanan ogeyn oo shacab ah ama odayaal ah marnaba tillaabo si aan ooga qaadno, kii la hubana maxkamad baan geenaynaa baan ku idhi. Heerka ay taagan yihiin day ilaa heerkaasaan isla gaadhnay baan ku leeyahay.
Isla gaadhnay. Waayahay, bal dhinaca kale, dhinaca Addis Ababada iyo kuna noqodkiinu badnaan jiray iyo socodkiinu. Dhinaca kale arrimaha u waaweyn ee waqtigaagi jiray waxaa ka mid ahaa in bandow waddanka lagu soo rogo, bandow wadaha. Bal faragelinta ciidamada federaalku iyo idinku haynayna tii BLFta xilliga ay maamuleysay iyo Addis Ababa kuna noqodkeedii iyo dowladda federaalka ilaa iyo malaska adiga sheegayso, arrimaha laftigooda bal xoog naga sii.
Iyo waxaa weeye horta markuu dagaal dhaco, hadda saan kuu sheegayey, deegaankan horta maba imaan jirin baa nimankan wariyaasha looma ogolayn. Ha, looma ogolayn. Haddii warqad ay soo qaataan, marar baa warqad bay soo qaadanayaan, meeshan ma dhaafi jirin, ciidankaaban ogolaynba. Dee taasu waa mid la yaqaano dee dowladda markaas maadaama uu dagaal gobolkan ka socday dee haddii haa, waayo dee xuquuq insaanka waxaa weeye xuquuq insaanka maxaaba la ilaalin meel dagaal ku ka socdo? Maxaad nin dagaalamahayaad u malayn xuquuqul insaan inuu dan ka leeyahay? Ciidan baa dagaalamayay, walaalahanana waa iyagana waa dagaalamayeen, annagana dadkii dagaalamayay dee laba walaalaa isku dhimanaysa. Markii dambe dee waa tii la sameeyey, soo ma ahayn ciidan ama maleeshiya ha noqoto ama liyu ha noqoto, laba qoys unbaa isleynayay. Marka dee masiibada halkaas waad garanaysaa dee ka dhacday. Marka mar walbaba waa tii aan kuu sheegahayey, waxaa weeye uun horta qaybi oo xukun. Waxaana ugu sii daraa labada markii lasii kala qaado, qaybta ciidanka ugu darayd ilaa halkan heer rejin laga bilaabo ilaa degmo laga tago, sidaa unbay u xidheen. Kuwa waxay dhibi jireen degmooyinka, kuwa xaggaa joogana, kuwa zoonka, kuwa heer rejin.
Ciidamada dhibi jiray marka ku dhex
Dee macnaha waxaa weeye dee waxayba ahaayeenba dee in aan laba qof oo wada shaqaysta inayna jirin. Kuwa xisbiga laftooda sidaasoo kale unbaa, laakiin waxaa ka sii daraa maadaama kuwan xisbiga ayna meel walba joogin, waxaa ka sii daraa kuwan ma aragtay ciidanka ayaa u daraa. Marka waxaa weeye qaybi oo xukun. Wixii dee ina soo maray wuxuu ahaa dadku horta waa dad aad dadka deegaanka Soomaalida waa dad runtii aad bay wacyi u leeyihiin, way og yihiin, iyagaa qiimeyn kara wixiina soo maray. Marka waktigaas dee xuquuqda bini aadamka waa iska jirtay in waa la wada ogyahay, weliba dadkii dee meesha lagu dagaalamahaya joogay ee maxaasta ahaa ee haweenka lahaa dhibaataa ku dhacaysay, waayo meel lagu dagaalamay laba maxaa la dhihi jiray bahalladan maroodiga markay dagaalamaya garaas wil safar baa la yidhaahdaa. Marka dee dadkii makasta unbaa marka dhibaatada nagu dhacday waxay ahayd dee ciidan iyo dowladdii xagga xisbigii oo iyagu annaga aan doonaynin in aan intaan annagu noqonno dad isku midaysan, hoggaankii oo midaysan shaqadiisa qabsado. Taas baa wadda lagu dadaalayba, dagaalkiina waa nagu socday. Marka waad garan kartaa, marka waxay ahayd marka anigu anaa markii dambe waxaan go'aansaday inaan ka tago. Warqad baan qortay, waxbaan kuu sheegi, waan soo gebagabaynaynaa. Warqaddii baan soo qortay. Horta waa u tegey, waan u sheegay, waxaan ku idhi anigu waan ka tegey. Maxaad ooga tegeysaa? Waxaan ooga tegey baan ku idhi markii aan soo galay meeshan ujeeddaan lahaa dhibaatada jirta ee deegaanka ka jirta ee horumarin la'aanta iyo nabad la'aanta in aan wax ka qabanno oo si daacada wax ooga qabto, oo inta shaksi baan ahaye inta ila shaqaynaysa iyo annagoo hal mid ah inaan wax ka qabanno ayaan laakiin Ujeeddadii waan ka gudnay baan ku idhi. Wax laigu dilay taasay ahayd. Ujeeddadii waan ka gudnay. Marka anigu waan ka tegahayaa baan ku ana marka dawaaye, maya, ha ka tegin manaamin. Anigu waan soo qoray warqaddii, waan soo qoray, ayagana waa u tuuray, xisbigana waa u tuuray already. Maad aragta, marnaba baarlamaanka ma horteginba.
Waayo, arrintaa haddan dhinaca kusoo dhaafno, dhinaca kale ee hadalhaynta bulshada waxyaalaha heli jireen waxaa ka mid ah madaxtinimadaadaad heshay. Waxay dad qaar odhan jireen xaaskiisa oo qoomiyad kale uu garab ka helo oo fursad u sallaxday. Bal arrimaha laftigooda.
Bal ka waran dheh. Horta dadku waxaa weeye Soomaalida waxaa la dhihi jiray waxbaa la sheegi, laakiin waxa la sheegahayo ma dhabbaa ma runbaa lama garanhayo, korka unbaa wax laga gooyaa. Xaaskayga aan kuu sheega hadda reer Tigrayba ma aha, by the way. Dadku way inay hadda dhegeystaan baa laga yaabaa. Xaaskaygu heer Tigray ma waa heer Eritrea, laakiin heer Eritrea maxay ka soo Etoobiya ka mid ma ahayn oo Eritriyadan aad maqlayso waxay ka mid ahayn Etoobiya sidaan inagu Etoobiya oga mid ahayn. Marka waxaa weeye qoys Eritriyadii dee Etoobiya iyo Addis Ababa iyo degnayd qoys ka mida unbayba ahaydba. Xataa afkooda day hadda afkan qoomiyadda afka qolyaha hadda heer Tigreega iyo qoladaa xagga heer Eritrea, sagaal qowmiyadood baa jirta horta halkaas xaggan Eritrea, sagaal qowmiyadood. Marka qowmiyadda ugu xoog badan waa qowmiyaddan heer Tigree ay isku afka yihiin sida innaga iyo Soomaalida kale. Marka afkaasaa ka dhexeeya, laakiin xaaskaygu sida ay Soomaalidu hadda ilaa hadda qaar baa moodi maba aha ayaan ku leeyahayba, xaggaa weeye. Marka taasu anigu iyagu siday dee Soomaalida waa la iskhaldaayo, waxaa la dhihi waa heer Tigrey weeye, waxaas waa ku helay. Never, never, taasu ma ahayn. Marka taasu waa kollaba kuteenadoodii weeye.
Waayo.
Runtana waa taasba.
Waayo, dhinacaasna kaga soo baxno, dhinaca kale arrimaha bulshada nafsadda haddaynu soo noqono, madaxweyne aad ahayd, bal dhinaca waktiga iyo kahor waktigu siduu kugu ahaa, xaaladahaasay ahayn, fursado inaad heli jirtay waqtiyadaada maartay firaaqada oo kale in aad bal maxaad samayn jirtay arrimahaas, bal inuu jiro iyo
Waxaa weeye horta innaga haddaan nahay Soomaalida balwado badan bay dadku ay gobolkeenna leeyahay. Markaan saa leeyahay dee shacabka oo dhan balwad ma wada laha, laakiin inta dee dadka badan bahal la yidhaahdo Ilaahay qaad bahal la yidhahdo, qaad magacay u bixiyaan ba aduu day anugu de meelu ka yimidba ma garanhaye. Qaad waa sidaad sheegaysaa, Ilaahay baa qaad ku qaatayba. Marka waxaan ku roonaa ma dhihi karo anigu hadda, laakiin intaan ogahay weeye ninka keliya ee kursigaas ku fadhiistay een balwad lahayn ayaan ahaa. Qaar baa markii ay kursiga ku fadhiisteen ay jaadka bilaabeen qaarkood, ma wada aha ragga qaarkood, hebel inaan dhahaan diidanahay. Marka laakiin waxaa weeye anigu balwad nin wax la cuno un ma ogiye, shaaha iyo biyahaas un nin cabbaan ahaa. Marka balwad ma lahayn. Waxa ku fakaday waa laisku kaydayey, waa dhaqankaaba sida aba in la iswaalo oo la imaan oo la ordi oo markay iga samreen ayaa li wada kan waa dhagax weeye, waan ku agrafaadaynaaye. Marka aroortii halka saac baan aniga waktigayga waxaa weeye dhaqanka xafiisyadu waxaa weeye Etoobiya 2:30 ama 8:30 si loo yaqaano subaxnimo wey. Anigu runtii markaan u dambeeyo 7:30-kaan gelahay, ilaa kuwaa way igu yaqaanaan. Xataa xafiiskii federaalka ee projectigaha markaan ka shaqayn jiray, kuwaas oo lama shaqayn jirin, waktigaa weligii laigama waayin xafiiskayga, weligay laigama waayin. Marka xaggaasu discipliinka xagga shaqada ama waktigoon gaadhin, waktigoo on haddana sii dhammaanayo un baan ka bixi jiray. Dee waad garanaysaa haddana taasoo wakti uu nagu socdo, dagaal nagu socdo. Marka waktigayga inta badanba halkaasaa dagaal ka dhacay iyo halkaasaa dhib ka jiraa unbaaban ku dhex jirayba. Markaan u badan gurigayga ma dhaafi jirinba, haddii ayna dee meel shaqo ah ama shaqooyin kormeer ma ogiye, dadka warwareegana ma ihi. Marka dee dhaqankayguna wuxuu ahaa dhaqan Discipline oo shaqo leh oo heer leh, qaab qoys ah ayuu ahaa waktigaa. Dee inta i garanaysana I hope way garanayaan. Marka taasu saas ahay. Shaqadaydana weligay shaqo aan isleeyahay un duruuf xumo oo keenta ma ogiye, shaqo aan isleeyahay waad hallaysay wax dee aniga iga adwo iga weyn oo hadda aan dagaalkan iyo dhibaato uu keenay iyo dee wixii ulajeedooyinka aan lahayn inaan fulin kari weynay, way dhici kartaa. Waa dee duruuftaaba keentayba. Maanta hadda nimanka meesha jooga hadda madaxda ah, wallaahi waxay leeyihiin fursad bayba heleenba. Hadda madaxweynahan waaba sheegaaba, waayo mar walba qofku waktiguu ku soo wagaa horta yaa adiga wakti kusi waktigaasaa duruuftaada markay tahay duruuf nabadgeliyo, wax badan baad u fikir oo qaban kartaa. Marka dee duruuftaanadii ayaan ulajeedadii aan lahayn iyo qorshihii aan lahayn ee dhaqan dhaqaale ayaaba noo diiday inaan qabannaba. Nooma suurtoobin baan ku leeyahay macnaha. Laakiin waxyaalihii marka aan isleeyahay dee waxyaalo badan oo markaa kollaba aan qabtay oo xagga discipliinka, xagga xukuumadda haddaan ka hadlo, xafiisyadii markaa jiray, ciddii hadda maanta oo nala joogtayna way garanhayaan. Xafiis dhammaan xafiisyada ay maanta ay wakhtigaa ay lahaayeen, xafiisyo discibliin leh, shaqadooda iyo qaabka ay u dhaqmaan waxay ahayd mid meel loogu soo hagaagaan isleeyahay anigu. Intii markaa ila shaqaysayna ayagaa sii markhaati kacaya, laakiin waxaan isleeyahay dowlad discibliin ahi markaa ahayd, iyadoo markaa dhibaatadan guud ee nabadgelyada la'aanta ay jirtay, laakiin waxyaalo badan oon qabannay oo xagga dee xafiisyada, weliba dowladda qaab dhismeedkeeda iyo qaabkay u shaqayso, shaqo badan aa qabateen baan isleenahay annagoo. Ama kaariyada waa tii aan ka hadlayba, laba labay ahaayeen ama kaariyadu, kuwa siyaasadeed oo xisbiga masalo iyo kuwo la yidhaahdo waxay awoodda ayay xagga waxfulinta ayay kor u qaadahayaan la dhihi jiray, oon markaa annagu aan runtii ka wada hadalnay. Annagu maslaxaan markaa moodaynay oo naga dhabbay ahaydoo dee wixii xaggan waxqabadka iyo aqoon bay mar walba u baahan tahay, technical bay u baahan tahay. Marka waxaan islahayn dee meeshii aan ka jilicsannahay bal waxaydan kala qabtaano khabiiraa la yidhi, waa la waday. Laakiin waxaa caddaatay inay noqdaan ayaga bal khabiiro ay xaggii aqoontii iyo awooddii xagga fulinta inay wax ka qabtaane, inay noqdeenba parasite ku dul nool degmooyinkii ilaa zoomankii ayay noqdeenba. Kuwii kalena ee xagga siyaasadda ah xisbigii ayaga ayaa laftooda yaaba la wareega, iyaga iyo ciidanka. Marka dee caqabadahaas waa kuwa jiroo la ogyahay.
Sax, waa inagoo iska soo koobi doonaa. Bal dhinaca go'aamadii ugu cuslaa aad qaadato ama go'aan aad xusuusato oo kii kuugu cuslaa hadduu jiro, maskaxdaada culeysiyey ama nin badan ka fikirtay.
Go'aamada horta ma ahayn go'aamo shaksi. Anigu weligay go'aan shaksi weligaana maanan gaadhin, weligay ma gaadhin. Laakiin waxaa weeye mar walba markay wax jiraan aad go'aaminayso, waxaad ka go'aaminaysaa dee agow hay'ad baa jirta mogta, xisbi baa jiro, xisbigaa wixii aad soo dhigaysaa, wixii xisbigaa ka laga doodi. Marka sidaasaan anugu go'aan ahaan, anigu go'aan aan keligay gaadhahayay ma jireen, waayo wixii dee ummad idil baad ayaad xukuntaa oo adiga kursiga ugu sarraysay. Laakiin macnaheedu ma aha inaad adigu go'aan keligaa aad gaadhayso, waa inaad go'aankii iyo arrintii soo jeediso, xisbigaa ka wada hadli, markaasaa go'aankii laisla wada gaadhi, haddana kabineetkaad soo hoos dhigi, waad hor dhigi. Markaas qaabkaasaan hadday tahay nabad iyo hadday tahay wax kaleento oo ama ku maaliyad ku saabsan, sidaasaan u go'aamin jirnay baan.
Sax waa. Dhinaca dhaqamada bulshada wax isa soo bedelaya xilliga aad joogtay haddaad aragto waxyaaba isbedelay, hadday dhaqamada bulshada oo kale ay noqoto, hadduu wax jiray oo dareen oo isbedel oo jira ama oo xilligaa jiray, isagana waad noogu dari kartaa.
Horta dhaqamada anigu hadda waktigaas haddii dadka Soomaalida inagu haddaan Etoobiyadan kale aan isgarab dhigno, dhaqankeena iyo dhaqamada kale way kala duwan yihiin. Hadda Dadkan hadda Highlanderska aan nidhaa ama qowmiyadaha kaleba ka dhig, inta badan hadday xataa muslimiin yihiin iyo hadday ay yihiin xagga diinta haddaan ka hadlo, labadaba haddana waa isku fikir dhow yihiinoo waa dad isla soo dhaqmay oo runtii iyagu xag diinba ha ku kala duwnaadaane laakiin xag bulshanimo iyo xag dhaqanba way isku dhow yihiin. Waa uun isku si, laakiin inagu dhaqankeenna waa ka duwan yahay oo waxaan nahay dad Soomaalidu mar walbaba dhaqamo u gooni ay leedahay, laakiin macnaheedu ma aha inaan leenahay effect saameyn ma jirtaa. Saameyn inay jirto waa laga yaabaa, inkastoon anigu dee intaan dadka sii dhexgalay ilaa heerkay gaadhsiisan tahay kama warramo. Innaga lafteenna saameyn ayaga kuwa inala degan de halkan saameyn inaan ku leenahay waa laga yaabaa, laakiin waktigaas kollaba annagu nabadgelyo la'aanna way jirtay, qowmiyadda Soomaalida dhexdeeda diriir jirtay, niman la yidhaahdo Al-Shabaabna aad baan ooga cabsan jiray oo iyagu laftooda in ay nagu soo dhex dhuuntaan. Marka dee kollaba xagga diinta annagu diinta waqtiga annagaa diinta ma aanaan faragelin jirin, laakiin waxaan ku heshiinay in wax xagga nabadgelyada wax u dhimahaya in ayna xagga culummada inayna keenin. Taas waxay ahayd mid aan ka wada soconno annaga iyo culummada. Waa xagga sababta waxaa weeye nimankan hadda dagaalamahaya xagga Soomaaliya ilaa haddan Soomaaliya ummaddii Soomaaliya ay hadda horumar ka gaari la'dahay waa niman adigu dhalinyarada la dhihi jiray argagixisada ahaa. Marka taasaan diidanayn annagu in ay siayna usoo marka waxay ahayd mid aan annaga iyo culummada dhaqankeennii diiniga ahaa kii bulshada wixii in aan isu dheelatiro unbay ahayd baan ka wada.
Waayo, dhinaca madadaalada shaksinimadka ad madadaalada isku fiican tihiin? Wax madadaalada xilliyada firaaqada dhegeysta ma jiraa? Maxaad jeceshahay xilliyada firaaqada ee freega tahay ilaa haddaba?
Anigu inta badan horta waxaan ahaa nin marka horeba xagga weriye ama I was journalist marka horeba. Xataa markii qof walba markuu rabo inuu wax barto waxbuu isdhahaa waxaa baro. Marka horeba aanun jaamacadda gelin iskuulka waxaan ku fikiri jiray in aan noqdo nin weriyey. Soomaalidu tidhaahdaa wariyuhu de markii la leeyahay waa mid waxaa jira raadiya laga hadlo, mid la qoro, mid marka taasaan marka horeba anigu shaksi ahaan ayaan rabitaankaygu ahaa, tii baan soo bartay. Haddaba marka waxaa weeye un inaan wax akhriyo ayaan jeclahay. Hadda waxaa weeye waxaa la gaadhay dee waqtiba aad bahalka aad haysata ee mobileka iyo kombyuutarka laptopka aad haysato, wax alla wixii aad rabtay ee buug ah iyo wixii khibrad ah. Anigu inta badan waxaasaan mashquul ku ahay, weligayga warar ima dhaafo. Hobbigaygoo dhan wuxuu ku salaysan yahay arrimahaa. Maxaa soo raaco macnaha siyaasi baan ahay, macnaha ma ihi inaan dhaho, laakiin siyaasaddu waxaa weeye waa wax aniga maskaxdeyda mar walba ku jirto. Siyaasi waan ahaa laakiin hadda ma ihi, laakiin waxay ka mid tahay waxaan leeyahay waxa aan ugu sii jeclahay siyaasadda in qaabka siyaasadda inaan la socdo, meel foorumyada adduunka laga wado, meel walba, wax walba waxaas ayaan mararka inta waktigayga anigu ayaan ku dhaaf. Maya, taas ma aha, taa ma aha, waa wax hobby ii ah. Waa un shiishkabaa waxa la yidhahdaa jira mogta dadka shiishkabaa mataqaana waa cunto aad marka xagga diinta inta ka sokayso siyaasaddan hobbigayga wey. Hadda waa diinta inta ka sokayso hobbigaygu waa siyaasad iyo xaggan journalismka. Marka intaasaa iska dhex socdaa, laakiin madax noqo weligay ma dhihin. De inaan noqdona de maba duruufteedaba kuma jiraba.
Waaye.
Mustaxiil weeye ma dhahayno, waa mustaxiil.
Waaya, haddaynu soo gabagabayno, ummaddan Soomaaliyeed eed waayaarga u tahay, maxaa u dana madaxda hadda joogta?
Jawiga hadda lagu jiro, waxyaabaha fariimaha iyo dardaaranka iyo hadda waxyaabaha ku muuqda.
Anigu waa dardaarankayga waxaa weeye, horta ummadda Soomaaliyeed duruufo badan oo na soo maray baa jira. Ilaa hadda, ilaa 30 sanaan ayaan dowlad deegaan ahayn oo dowladda Etoobiya ka tirsan. Waxyaalaha hadda badan waataan ku uri 11 madaxweyne ayaan soo maray. Waad arkaysaa taan overka day waxa ina haysto, taasaa markhaati u ah. Marka waxaa weeye Cabdi buu ahaa ninkii ugu badnaayo asagoo dee on dee gacantiisa ku haystay, markii dambe intaa gaadhay baan ka wadaa. Marka hadda waxaan u baahannahay, horta waxaan nahay waqti waxaan ku jiraa, alxamdulilaahi, aan horta nabad nahay. Deegaankeenaan ka hadlaya, Etoobiya inkastoo dhibaatooyin hadda ay jiraan, deegaankeennu waa nabad. Marka waxaan u baahannahay hoggaanka sare ilaa dadka hogaamiye dhaqameedka iyo kuwa culimada ah iyo dhalinyarada iyo dumarka iyo dhammaan dadkeennu, waxaa weeye horta midnimo aan raadino, midnimo aan raadino. Dowladduna waxaa weeye macnaha dowladdu, dowlad macnaheedu maxaa weeye? Waa shaqaalihii dadweynaha. Shaqaalihii dadweynaha markaan leenahay waxaa weeye qofkii ama shacabkii hantidiisii, nabaddiisii, horumarkiisii dowladda wakiilka ah. Marka dadkii waa in madaxdii iyagu waa inay commitment inay keenaan wey. Commitment ma keenin inaan macnahayga ma aha moor. Waxaa weeye ka ugu sarreeya iyo ka qabaley jooga waxaa loo baahan yahay, maadaama ay hoggaankii ummadda qaateen, waxaa loo baahan yahay inay ka go'naasho nin walba meeshuu fadhiya, ama xafiis heer deegaana ha noqoto, ama ku zone ha noqoto, ama ku degmo ha noqoto, ama ku xaafad, xaafaddu macnaha ama tuulo ha noqoto. Waxaa weeye nin walow dadkaas adiga ayaa mas-uulka ah. Marka waa in uu keeno dadka inta awooddiisa ah. Horta commitment markuu keeno, dadkiina wayba la shaqaynaya. Soomaalida waxaa weeye dad iska qalbi nugul oo haddii la jeheeyo waa la jehin karaa. Dadkana waxa jira aan u sheegno, ha lala tashado, ha ka qayb galaano waxyaalaha masiiriga ee dadku u baahan yahay, ama ha noqoto waxyaalaha dadka adeegyaday u baahan yihiin ka siyaasadeed. Marka taa haddii la helo oo dadku midoobo, innagu waxyaalaha aan awoodda u leenahayna aan qabsanno. Baajeedkeenna awood ma lihin. Horta markii awood aad leedahay, awooddeenna way iska yar tahay. Anigu sanadkan hadda baajeedka dowladda loo qabtay anigu hadda kama warramo, 18 bilyan ba 20 ay runtii ma garan karo, laakiin wax kastaba ha noqote anigu waktigii aan oogu iigu dambeysay xafiiska 1 bilyan dayaan nidhi, rekoordkii baa 1 bilyan iyo 500 milyan oo marka igu horreysa. Maanta ilaa intee u dhaxayso? In badan sooma dhaxayso. Marka waxaan u baahannahay tabarteenna inta ay dhan tahay een haysanno. Dadkuna waa inay fahmaan ka go'naasho haddii jirto inta aan haysanno waa in prioritize la sameeyo. Ma aha lacagtan aan haysanno maxaa dadka durbo wax ka qaban kara. Waxna waa wax dheer oo soconaya, waxna waa wax natiijo laga gaari karo. Marka biyo, caafimaad, waxbarasho waa in aan qoondayno oo ayadii ay noqoto. Anigu qaabkaan usoo dhigahayo si wanaagsanna loo maamulo. Anigu intaa un baan ku soo koobi lahaa.
Waa taa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayo Arag oo toddobaadkan aan waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeelanay madaxweynihii sagaalaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne hore Cabdulaahi Xasan Maxamed. Cabdulaahi wuxuu ka warbixiyey waayihiisii nololeed, tiisii khibradeed iyo dhammaan waayarnimadii uu markaasi deegaanka Soomaalida uu ka lahaa. Aad ayuu ugu mahadsan yahay waktiga fiican ee uu markaasi uuna siiyey iyo weliba taariikhda iyo waayarinimada uu markaasi soo bandhigay isaga iyo waktiguuna siiyeyba aad baan uga mahad celinaynaa.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiin Maxamed ah. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey saaxiibka Abshir iyo Sacad Cabdi. Aad ay u mahadsan yihiin dhammaantood. Intaynu toddobaadka xiga aynu hawada ku kulmi doono, dhammaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad kala joogtaanba nabad ahaada.